Baarlamanka dalka Ingiriiska ayaa xalay yeeshay fadhigii ugu ballaadhnaa oo uu ku falaqeeyo arrinta aqoonsiga Somaliland oo muddo ka badan 30 sanno ictiraaf raadinaysay. Doodan oo abaabulkeeda iyo udubdhexaadkeedaba uu lahaa xildhibaan Gavin Williamson ayaa lagu gorfeeyey dhinacyo ay ka mid yihiin sooyaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska, horumarka Somaliland ka samaysay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, isku darsankii iyo kala go'ii Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalkii Hargeysa ka dhacay sannadihii 1988-dii ilaa 1991-kii, xilligaasi oo uu sheegay in la dilay tobannaan kun oo shacabkii Somaliland ah, iyagoo sidoo kale xildhibaanadu si weyn uga dooday danaha Ingiriiska ee Geeska Afrika iyo weliba sida UK muhiim ay ugu tahay in ay aqoonsato Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo isagu ahaa ninkii doodda furay ayaa sheegay in dadka Somaliland Ingiriiska garab istaageen xilli uu hiil u baahnaa oo ahayd wakhtigii uu ku jiray dagaaladii koowaad iyo labaad ee dunida, oo uu sheegay in ay u soo direen dad u dagaalama, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey markii Somaliland xornimada ka qaadatay 1960-kii gumaystihii Ingiriiska, oo uu sheegay inay Somaliland 5 cisho dawlad ahayd, kadibna ay la midowday dhankii koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray, iyagoo buu yidhi raadinaya Soomaali mid ah, balse taasi lagu hungoobay. Sidoo kale Gavin ayaa ka sheekeeyey dagaaladii Somaliland ka dhacay oo uu sheegay in diyaarad isla Hargeysa ka kacday ay dib u duqaysay isla bartii ay ka kacday, isagoo sidoo kale intaasi ku daray in Somaliland ay yagleelatay dowlad dimuqraadi ah oo qabatay doorashooyin aad u hufan oo lagu kala badiyey codad aad u yar oo 80 coda, isagoo Somaliland ku sifeeyey shumac iyo nal ka dhex bidhaamaya mandaqad ay ku gadaaman yihiin caqabado aad u badani. Wuxuu si gaara carabka ugu adkeeyey dalalka Geeska Afrika ee Somaliland deriska la ah, kuwaasi oo ay haystaan buu yidhi caqabado adagi, isagoo sidoo kale xusay in Somaliland ay samaysatay nidaam sharci iyo mid waxbarasho oo uu sheegay in hablaha iyo wiilashuba ay u siman yihiin waxbarashada. Gavin Williamson ayaa sheegay in Somaliland tahay meel ay ka jiraan xisbiyo badan oo mucaarid iyo muxaafidba leh, isaga oo si cad ugu sheegay in la joogo xilligii aqoonsi buuxa la siin lahaa Somaliland, isla markaana aan loo baahnayn in 30 sanno oo dambe laga sii lumiyo Somaliland. Sidoo kale arrinta aqoonsiga Somaliland waxaa soo hadal qaaday xildhibaanno ay ka mid ahaayeen xildhibaan Bob Stewart oo sheegay in wax lala yaaba ay tahay in la yidhaahdo dadka Soomaaliya ka soo jeeda ayaa go'aaminaya in Somaliland go'do, isagoo xusay in loo baahan yahay in dhaqanka noocaas ah la beddelo. Waxaase hadalka xildhibaankaasi ka hor timid wasiirka xafiiska arrimaha dibadda Britain Chris Heaton Harris oo sheegtay in aqoonsiga Somaliland yaallo Soomaalida dhexdeeda iyo weliba waddamada mandaqadda, oo dabcan ay ula jeedo dalalka Afrika. Waxaase arrintaasi ganafka ku dhufatay xildhibaanadda asalkeedu yahay Bangaladesh ee Rushanara Cali oo sheegtay in xilligii ay kala gurmayeen waddamada Bakistan iyo Bangaladesh aanay UK dhex ka noqon, balse ay toos ula safatay gooni isutaagga Bangaladesh, iyadoo Rushanara golaha weydiisay in ay tahay munaafaqnimo in Bangladeshna ay UK la safatay markii ay doonaysay madax bannaanida, halka Somaliland aanay toos ula safan. Sidoo kale xildhibaan Keri oo iyaduna ayidsanayd in Somaliland la aqoonsado ayaa sheegtay in Somaliland ku tallaabsatay horumar wax ku ool ah, islamarkaana ay la timi karti ay ku dhistay qaran ayna u qalanto in la aqoonsado. Dooddan oo si toosa looga daawanaya telefishinada caalamka iyo baraha bulshada ayaa dood weyn ka dhex abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo dadka reer Somaliland aad u soo dhoweeyeen in dood caynkan ah uu baarlamanka UK ka yeesho qadiyadda Somaliland. Xildhibaanka doodda hoggaaminayey Mister Gavin ayaa 2019-kii booqasho ku yimid Somaliland, xilligaasi oo uu ahaa wasiirka difaaca UK, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland. Wixii intaasi ka dambeeyey, Mister Gavin waxa uu ahaa saaxiibka Somaliland ee UK.